Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kan kalena ila daawo.
Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye.
Kan kalena ila daawo. Kanna ila daawo.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan, mahad waatay.
Subxaana rabbika, subxaana rabbika. Wareedhaha, war meesha Laasacaanood ahayd waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal, qofna uusan arki karin, qofna uusan weligiis maqal, indhana aysan arag, dhagna aysan maqal. War ma waxaa aragteen ciiddii baa dhaqaaqday? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkii Xamse Cabdi Baraaha maanta markuu ka degay Laasacaanood oo safarkiisii ayaamahan la qorshaynayay ahaa, diyaaradda ma ka soo degay? Ninkii meeluu galaba waa la waayey, sawirkiisii meeluu aadaba waa la waayey. Bal muuqaalkan la daawo. Kan kalena ila daawo.
Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye.
Kan kalena ila daawo. Kanna ila daawo.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan, mahad waatay.
War meesha waxaa ka dhacay wacdare aan caadi ahayn baa meesha ka dhacay, wacdare aan caadi ahayn. War ma waxaa aragta ummad ayraboorka Laasacaanood oo u jira intaasoo kilomitr Laasacaanood iyo magaalada caasimadda ah ee Laasacaanood inta u dhacaysa, ma waxaa aragta ummad sa u sariiran? Ma aragta sa u sariiran, saa ummad u sariiran? Inaa lilaahi inaa ilaahi raaji. Wallahi bilaahi tallaahi, saaka waa yaabani, aniga waa yaabanaha. Ra-iisul wasaarihii anawey si sharaf leh oo xurmo leh oo gobonnimo leh buu wuxuu uga soo degay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood. Safarkiisu wuu qorshaysnaa. Saa markay uga soo baxeen airboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo markii la isku diyaariyey airboorka degmada Laasacaanood, isku mar bay ahayd, isku mar, isku mar. Waxaa kaaga dar caruurtii waxaa la yiri, wareedha, war sheekada aan la yaab mataqaanaa, caruurtii yaryarka ahayd oo reer SSC waxaa la yiri qofkii ra-iisul wasaaraha soo dhaweynaya waa inuu calanka Soomaaliya oo calanka Soomaaliya kore iyo calanka SSC hoose waa inuu kusoo labistaa, waa inuusan wax kala qaban karin, shaqo kala ma qaban karo baa la yiri. Lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wareedhaha, warin maariyaal qul iyo xidhiidho nimankaasoo kale noqdo Soomaaliya ba iska daayanayo. War calankan waan iska wadanaaye, war dhabarkaas unbuu noo saaran yahay maahane. War nacallaa shaydaan ku yaalo, kuwaasoo kale noqon ama baalkaan iska dhaafna, faraxaan ka qaadno, waxaan wax la daawan kara maahane. War qof dadka halkaa meesha marayay ee ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, qof mara kalaroo kala qaba lama arko, qof mar kale jiidanaya lama arko. Waxay ku safnaayeen kuna sawirnaayeen calankii Soomaaliya bay ku sawir bay korna ka qabeen, hoosna calankii SSC Khaatumay ka qabeen. Waxaas xaggee lagu arkaa? Ra-iisul wasaarihii baa yaabay, khudbad ajeedis buu yiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allah.
Ilaahay sidaa ilaahay been sheegay. Ra'iisul wasaare waa yaabo khudbad ajeedis buu yiri. Wuxuu arki waayeba meel dhulkii uu ku socon jiray meel bannaan oo kamida waa arki waaye, yacni meel yar oo bannaan waa arki waaye. Inna lilaahi subxaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Farmaajo barata, Farmaaja iskoor haysta, Farmaaja wuxuu haystaa soo dhaweynta iskoorkeeda, Farmaaja Puntland saa lagu gala, Farmaaja Caawdaaq saa lagu gala. Adeer, SSC waxaasoo dhan ku durdurisay, waa ku durdurisay, kaadi bay ku shubta kaadi. Warxaan war waxay tahay ummaddan tiro badan ummaddu. War ra'iisul wasaarihii waa waayey sawirkiisa meel allaala iyo meel aaday. Markii dambe uu gaari fuulay maahane, markii dambe uu gaari koray maahane, markii hore sawirkiisii meel allaala iyo meel aaday waa lagu hore dhahna calaashayda. War SSC gobonimo haddii ay jirto, sharafe haddii ay jirto, isxilqaan haddii ay jiro, midnimo Soomaaliya haddii ay jirto, waa reer SSC Khaatumo. Waxaan halkaa uga mahadcelinaya bulshada iyo Soomaali weynta iyo shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Firdhiye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada dhaqanka, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Soofe. Waar wixii o dhan waa u mahad celinaya. Si lamida dhalinyarada waa u mahad celinaya. War dhalinyaradu weeye waxay yacni wacdanaha noocaana dhigaya, waa dhalinyaro, wax kale ma aha. Gobonnimo haddaad maqasho waa dhalinyaro. Deegaan dhalinyaradiisu ay isku toosantahay, isku duuban tahay, waa deegaan yani xaqiiq ka jirto. Ilaahay waxaan ka baryaa Mareexaan nimanka le saasoo kale Ilahay ka dhiga. War Mareexaana loo soo duceey, war Mareexaana loo soo duceey, naclaa shaydaan ku laga dhabay. Mareexaana loo soo duceey. Mareexaan waa nimanka keliya oo taariikhda Soomaaliya baal dahaba kaga jira. Qabiil, hal qabiil oo Soomaaliyeed oo kula tartami kara baaldahabnimadaas ugu jirta sooyaalka qarannimada ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waa qabiilka keliya haysta gobolka Soomaaliya ugu weyn ku xiga oo la yiraahdo Gado, keligoodaa dega. Waa qabiilka keliya oo Galgaduudoo dhan haysta. Waa qabiilka keliya oo dhaqan iyo isim ay wax ka maqlaan amba hogaamin leh. Qabiilka keliya aan haysan weeye, qabiilka keliya aan haysan wey. Aniga weydii, ma haystaan, ma haystaan baan kurinayo. Iska dhaaf. Ugaaska Gado xaaladiisu waa bariga dhexe, kan Galgaduudna waa bariga dhexe, labaduba waa bariga dhexe. Runta haddaad maqashaan marka midnimo iyo istiqaam iyo toosnaan iyo ma garanaysaa wadajir Dhulbahanti kuwa ay gaareen, ilaa waxaan ka baryayaa qolada labaad oo gaartay inuu Mareexaan ka dhigo, Mareexaan inuu ka dhigo, Mareexaan inuu ka dhigaan ka baryayaa. War midnimada sharafka leeda wakaas wakaa, ummad isku duuban, dad isku duuban, dowladnimo isku duuban, qiyam isku duuban, wakaa halkaan maraya. Sharaf haddaad maqasho waa kuwaas. Saasaa loo baratamaya. Mareexaana waa rajeynaya Dhulbahanta wax ka barataan. Kolley isim waxaa Dhulbahanta ka socda wax ka baranaya malihidine, shacabka Mareexaan iyo dhalinyarada waxaa lagaga socda waxbay ka baran doonaan. Waxaan rajeyn waxaad ka barataan midnimada noocaas oo kale ah inaad yeelataan, inaad isku daydaan. Ilahay subxaana watacaala baan ka baryaya. Qurbajoog anugu lama hadlayo, qurbajoog gobonnimo, gobonnimo gabgab dhashay, qurbajoog midnimo leh, wada jir leh, wada dhalasho leh, ay ka go-an tahay deegaanka inuu horumariyo waa qurbajoog. Laakiin meeshu sartu ka qorantay waa qaranjoog. Mid walba siyaasi buu noqda, mid walba kii la geeyo meel siyaasi buu yahay, lacag buu raadinaya. Hadda ugaaskan Mareexaan ee jooga meesha la yidhahdo Caabud Waaq nin dhalinyaro ah oo firfircoon weeye, laakiin maxaa ka maqan mataqaanaa? Anugu qofka iskama gafo mana dhalin. Maxaa ka maqan mataqaan? Waxaa ka maqan midnimadii baa ka maqan iyo wadajirkii. Waxaa ka maqan bulshada rabitaankeeda inuu ku shaqeeyaa ka maqan. Waxaa ka maqan dadkan waxay u baahan yihiin inuu garto. Waxaa ka maqan bulshadan nabad iyo colaad labadaba inuu u keeno baa ka maqan. Xaggee ugaasinimadan aan sheeganaya maxay tahay? Gobolkii aan ku sugnaa ee Caabud Waaq haddii aysan ka jirin midnimo, haddii aysan ka jirin israac, haddii aysan ka jirin baahi bulsho, haddaysan ka jirin midnimadan sheeg kara maxay tahay? War Caabud Waaq baa canshuur ka hadlaysay, rabitaanka bulshadu fulin lahaa, wuxuu dhihi lahaa waryahay u kaadiya u dhihi lahaa. Ma garateen? Kama sokeeyo kaa gada kama kiibuu raacaa. Anaa dhahayo wallaahi kiibuu raacaan ku yiri. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, YouTube-kayga subscribe gareeya. Nacala shaytaan kule Mareexaan Dhulbahantay midnimada kaga dayda. War Soomaaliyey, wixii Laascaanood ka dhacay waxaan hore u arag maaha. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mudane ra'iisul wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen dadka ka makhraatiyo.